1884-kii waxay dhammaatay 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu xornimada qaadanay. 5 casho kadib, 1-da Julaay 1960-kii, waxaynu iyadaan cidinayna khasbaynin aynu ku biirnay waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Isku biirsiga aynu isku biiray runtii bilowgii laga soo bilaabo kumaynaan qanacsanayn. Sidaa aawadeed bishii Juun 20-keedii 1961-kii, markii aftida loo qaaday dastuurkii midnimada, inteeda badani way diiday oo may aqbalin. Isla sanadkaa bishii Disembar waxaa la sameeyey isla sanadkaa bishii Disembar waxaa la sameeyey inqilaab ay isku dayeen saraakiil reer Somalilandna si loola soo noqdo xornimadii aynu gacanta uga dhiibnay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Xaaladdu markay adkaatay, waxaa la bilaabay halgan siyaasiya markii hore, oo 6-dii Abriil 1981-kii baa laga asaasay London ururkii SNM. Halgankii markaa la bilaabay sanadkaas wuxuu socday 10 sannadood ilaa 1991-kii. Markii aynu 18-kii May 1991-kii aynu la soo noqonnay xornimadii, ayaynu haddana mar kale noqonnay waddan gooni u taagan, xaqna waynu lahayn. 2001-dii ayaa la qaaday afti ama referendum loo qaaday constitutionkeena. 97% way ansixiyeen oo way ogolaadeen constitutionkii cusbaa. Marka Somaliland kuma taagna rabitaanka ashkhaas siyaasadeed oo keliya, waxay ku taagan tahay rabitaanka dadka Somaliland oo dhan. Haddii markaan isweydiino, xornimadii aynu la soo noqonnay 1991-kii maxaynu ka faa'iidnay? Ma ku khasaarnay mise waa ku baraarnay? Waxaan leeyahay waynu ku baraarnay. Waxaa tusaale u ah magaalada Hargeysa markii lagu soo noqday 1991-kii, waxay ahayd runtii magaalo burburtay bay ahayd oo muu jirin amba way yaraayeen dhismayaashaan dhaawacdaanu soo gaarin haddaan laba burburin. Maanta Hargeysa waa magaalo weyn, dib baynu u dhisanay, cidina inagama caawin, inaka karteen dib ugu dhisanay. Maanta waxaa ku nool baa la yidhaahdo qiyaastii 1,200,000 oo qof ayaa u soo hoyda. Baaxadda dhulkay ku fadhidaa waa 100 ilaa 150 kilomitir oo isku soo wareega amba murabbaca. Xagga waxbarashada guulo badan aynu ka gaadhnay. Maanta 2024-ka iskuuladeena hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare waxaa lagu qiyaasaa 1748. Ardayda waxay noo dhigataa dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe waa ilaa 500,000 bay ku dhowdhow yihiin, amba half a million. Jaamicadaheenu ka badan 30, gobol aan jaamicad lahayna ma jiro. Xagga caafimaadka, 25 sano ka hor dhakhaatiirteenu 50 kama badnayn, maantana 500 ka badan. Siyaasadda laftigeeda waxaynu ka sameynay horumar. Waxaynu gallay ilaa iyo iminka sideed doorashaynu gallay: saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho oo baarlamaan iyo saddex doorasho oo dowladaha hoose ah. Bisha Noofembar 13-keeda sanadkaynu ku jirro 2024-ka, insha Allah waxaynu geli doonaa doorasho, laba doorasho isxambaarsan. Mid waxaa loo tartami doonaa madaxweynenimada, saddexda xisbi baa u tartami doonaa, saddexda xisbi baa u tartami doona, saddex xisbi baa u tartami doonaa. Waxaa ina tartami doona 10 urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi oo ku tartami doona, saddexda xisbi ee rasmiga ah. Guddigii doorashooyinka waa la wada ansixiyey toddobadiiba, diiwaangelintiina way dhammaatay, kaar qaybintiina way dhammaatay, dowladduna lacagtii ugu horreysay way bixisay. Marka doorashada waynu geli doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim, ha loo diyaargaroobo. Waxaan imkan aan u gudbayaa MOU-ga.
Oo runtii inkastoo af Ingiriiska af Soomaaliya iska noqotay MOU-ga macnaheedu waxa weeye waa isafgarad. Heshiiskii dhabta ahaa waa lagu guda jiraa, guddi baa loo saaray ka shaqaynaysa, insha Allah wuu dhammaan doonaa. Nuxurka MOU-du waxa weeye inaynu iswadaarsano saldhig ciidanka badda iyo ictiraaf. Taa wey runtii nuxurka ugu weyn. Soomaaliya waxay dhowr jeer ka dhawaajisay inaynan xaq u lahayn inaynu heshiisa caynkaas oo kale aynu gallo. Su-aasha markaa waxa weeye, ma dhabbaa? Ma xaq uma lihin miyaa? Ma geli karna miyaa? Mee, waynu geli karnaa. Xaq baynu u leenahay inaynu heshiis la gallo waddan kale. Waxaynu buuxinay shuruudihii waddanka madax bannaan ayaynu buuxinay ee lagu heshiiyey bishii Disembar 1933-ka magaalada leedo Montevideo ee ah caasimadda dalka Uruguay. Afarta shardi ee haddii la buuxiyo waddan madax bannaan aad noqonaysaa waxa weeye inaad leedahay dad aan guurguurin oo rasmiya, xad inaad leedahay, dowlad inaad leedahay, iyo inaad heshiis la geli karto waddamo kale. Intaba waynu buuxinay. Weliba xitaa waxay inoo dheer, inagu waxaan leenahay dastuurkeena inoo gaarkaa, calanka inoo gaarkaa, ciidanka inoo gaarkaa iyo lacagta inoo gaarkaa. MOU-danu ma aha heshiiskii ugu horreeyey aynu dowlada la gallay. Horeba dowlado iyo shirkadaba heshiis baynu la gallay. Dowladaha waxaa ka mid ahay Soomaaliya laftigeeda. Mana aha markii ugu horreysay ee saldhig military Somaliland laga sameeyey. Si aad ka warqabtaanbaba, Ruushku markuu base uu ku lahaa magaalada Berbera, Maraykan buu ka dambeeyey oo base halkaa ku lahaa. Imaaraadka ayaa base ku leh in waqtigan aynu joogno. Marka base-ka aynu siinay Etoobiya waa kii afraad, wax cusub runtii maaha. Arrinka ictiraafka, iminkaba Somaliland iyo Etoobiya waxay u dhaqmaan sidii laba dowladood oo madax bannaan oo is ictiraafsan, hadday noqoto xagga protokoolka, hadday noqoto xagga wada shaqayntaba. Gobolka amba geeska kuma cusba waddamo in la ictiraafo. Saa ka warqabtaanba, Eritrea iyo Etoobiya marbay dal ahaayeen. Eritrea way ka gooday, waa la ictiraafay. South Sudan iyo Suudaanna marbay dal ahaayeen, way kala goyeen, waana la ictiraafay. Intii aynu xornimadeena la soo noqonay 1991-kii, waxaa la ictiraafay 24 dal oo inta badan ka mid ahaa waddamadii Soviet Union. Markaa Somaliland waxay kaga duwan tahay ma jirto. Bal heshiiskan MOU fawaa'id badan ayuu leeyahay, khasaare ma laha. Wuxuu dhalinayaa in layska kaashado dhinaca nabadgelyada, wuxuu fududaynayaa isdhexgalka iyo ganacsiga iyo maalgashiga, wuxuu fududaynayaa sidii aqoonta loo kala qaadan lahaa iyo dhaqanka si laisu dhexgeli lahaa intaba. Heshiiska MOU wax dhibaataa u leeyahay Soomaaliya mee uma laha. Wuxuu xoojinayaa inay ka faa'idi karaan, sahar u sheegay, nabadda, kobcinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka. Sidaa aawadeed wax dhibaataa uma laha MOU cidnaba, waxun bay leedahay fawaa'id bay leedahay. Waxaan runtii aan ku boorinaynaa amba ka codsanaynaa amba ugu baaqaynaa caalamka oo dhan inay Somaliland ictiraafaan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, ilaaliya nabadda iyo degenaanshaha, iska dhaafa khilaafka, gacmaha isqabsada si ay u difaaci lahaydeen qarankiina, gacmaha isqabsada sidii waddankeena hore ugu marin lahaydeen. Siyaasadda waa la isku khilaafa, taas waa iska caadi weeye, laakiin marka hore waa inaynu ilaalino waxa inoo mudan, waa midnimadeena iyo jiritaankeenna. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.